Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, ku soo biir oo subscribe saar si ay kuu soo gaaraan wax kastoo aan soo geliyo. Mahadsanid.
Maanta waxaan ka hadlaynaa regular verbs. Regular verbs maxaa la yidhahdaa? Regular verbs are those that form their past tense and past participle by the addition of d or ed. Regular verbska waxaa waaye past tensigooda iyo past participle-kooduba waxaa gadaal loogu darayaa ama waxaa la raacinayaa d ama ed. Okay, waxaan aad ugu fahmi doonaa tusaalooyinka soo socda. Play. Play waa verb. Waxaan ka dhignay played. Waxaan gadaal ugu darnay ama waxaan raacinay ed. Ed aan raacinay. Sidoo kale past participle-kooduna waxaan raacinay ed aan raacinay. Marka waxaan dhahnay regular verbs, waxaan dhahnay markay yihiin past tense iyo markay yihiin past participle, waxaa gadaal loogu daraya ama waxaa gadaal loo laga raacinayaa ed ama d. Okay, tusaalaha labaad, kill waa verb. Killed waa past tense. Waxaan raacinay ed. Past participle sidoo kale waxba laga bedeli maayo, waa killed. Waxaan raacinay sidoo kale ed. Advice. Advice waxaan ka dhignay past tense. Verbkeedu advice waa verb. Advised markaan ka dhignay, maxaan raacinay marka? D aan raacinay keliya, waayo ayadaa wadatay e. Ayadaa awal waxay wadatay e. Sidoo marka sida daraaddeed waxaan raacinay d. Past tense maxay noqotay marka? Advised. Okay, past participle sidoo kale isma bedelayso, sidii past tense sida laga soo dhigay keliya, isla sideeda waxaa waaye lagu qoraya. Marka waxay noqonaysaa sidoo kale advised, isma bedelayso. Marka waxaan raacinay marka d aan raacinay. Okay, agree. Agree maxaan raacinay marka? Agree waa verb. Agreed waa past tense. Maxaan raacinay? D keliya, waayo ayadaa e wadatay. Okay, sidoo kale past participle waxay noqonaysaa agreed. Okay, d aan raacinay. Die waa verb. Died waa past tense. Waxaan raacinay d. Okay, died sidoo kale past participle waxaan raacinay d, waxaan raacinay d. Kuwo kale waa jiraan oo macnaha past tensigooda iyo past participle-kooda ay kala duwan yihiin. Kuwo kala duwan waa jiraan past tensigooda iyo past participle-kooda. Kuwaas si gaara u qaadan doonaa hadduu leedmo. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa cashirkan cashirka ku xiga hadduu leedmo irregular verbs, ayagana si gooni u qaadan doonaa. Okay, lie. Lie, lied maxaan ku darnay? D. Lie, lied, d. Lied oo past tense, sidoo kale lied oo past participle, waxaan raacinay d. Respect waa verb. Respected waa past tense. Waxaan raacinay ed, ed. Okay, respected sidoo kale past participle, waxaan raacinay ed. Marka hal mar aan soo dulmaro. Waxaan dhahnay regular verbs maxaa la yidhahdaa? Waxaan dhahnay regular verb waxaan kusoo sheegnay markay yihiin past tensiga iyo markay yihiin past participle-kooduba ficilka waxaa gadaal laga raacinayaa ed ama d. Waxaan filaya in la fahmay tusaalooyinka. Marka waxaan dhahnay play waa verb aan dhahnay. Played marka ed aan raacinay, ed sidoo kale ed, d, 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 d. Marka qaarkood waxaan raacinay ed. Marka tusaalaha casharka aan kasoo hadalnay tusaalihiisana wuu ku jiraa. Waa kana. Waxaan dhahnay gadaal waxaa laga raacinayaa verbka d ama ed. Ayadoo d ah waxaa ka mid ah tusaalaheeda advised oo kale. Advised, d aan raacinay. Agreed, d aan raacinay. Died, d aan raacinay. Lied. Okay, ayadoo ed ah waxaa ka mid ah tusaalaheeda respected, ed aan raacinay. Maxaa kaloo ka mid ah? Played, ed aan raacinay. Maxaa kaloo ka mid ah? Killed. Waxaan filaya in la fahmay casharkeeni maanta. Please channelka subscribe garay si ay kuu soo gaaraan casharada mar walba aan soo geliyo, insha Allah. Isma dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.